Soo dhowaada daawadayaal, waa Axad 26-ka bisha Nofembar sanadka 2023 oo ku beegan 13-ka bisha Jamaadi Awl sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Xamaas iyo Israa'iil yaa ka faa'iidaya xabad joojinta kooban ee iminka ka jirta Marinka Gaza? Maxay tahay walaaca uu qabo la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump? Qodobada kale waxaa ka mid ah: Gaza maalintii saddexaad waxaa ka jirta xabad joojin, laakiin Israa'iil dil iyo dhaawac ayay u geysanaysaa Falastiiniyiinta. Falastiiniyiin kale oo lagu dilay Daanta Galbeed ee la haysto. Guutooyinka Alqasaam oo shaaciyey taliyaal ciidan oo uga dhintay dagaalka. Israa'iil waxay sheegtay in lacag ka badan $1 milyan ay ku qabatay Marinka Gaza intii ay ka waday howlgalka. Wararkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza. Maalintii saddexaad ayaa deganaansho waxa uu ka jira Marinka Gaza, laakiin maalinta berri ayay ku eg tahay xabad joojinta kooban ee ay ku heshiiyeen Xamaas iyo Israa'iil. Inkastoo dayaankii madaafiicda, rasaasta iyo duqaynta Israa'iil aan la maqlayn, walaac weynna la qabo, haddana Israa'iil waxay sii wadaa inay beegsato dadka Falastiiniyiinta ah. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in hal qof oo beeraley ah uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay rasaas ciidamada Israa'iil ay ku fureen dadkaasi oo ku sugnaa bariga xerada qaxootiga Makhazi ee bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa sheegaya in toddoba qof oo Falastiiniyiin ah maanta ay ku dhaawacmeen rasaas ciidamada Israa'iil ay ku fureen degmada Telalxawa ee magaalada Gaza iyo agagaarka cisbitaalka Induneisiya ee waqooyiga Marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa uga digaya Falastiiniyiinta inaysan u jihaysan dhanka waqooyi ee Marinka Gaza, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah. Askarta Israa'iil ayaa uga digay Falastiiniyiinta inaysan u dhowaanin wax ka yar 1 kilomitir xayndaabka ammaanka ay ugu yeereen ee ay ka samaysteen waqooyiga Marinka Gaza. Maanta mar kale waxaa lagu wadaa in maxaabiis ay isweydaarsadaan Israa'iil iyo Xamaas. Ilaa iyo hadda maxaabiista la sii daayey tiradooda waxay dhan tahay 78 Falastiiniyiina, 26 Israa'iiliyiina, 14 u dhashay Thailand iyo hal qof oo u dhashay waddanka Filibiin. Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay u baroor diiqayaan tiro ka mid ah hogaamiyaashooda ugu caansan dagaalka oo ku geeriyooday dagaalada, waxaana ugu horeeya Axmed Al Kanduur oo ahaa xubin ka tirsan golaha militariga guutooyinka Alqasaam, ahaana taliyaha guutada waqooyiga Marinka Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahano ay ka mid yihiin Wa'iil Rajaab, Rafaad Salmaan iyo Cayman Saa'im ay kaga dhinteen difaaca Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa sanadkii 2017-kii waxay Axmed Al Kanduur ku dareen liiska waxa loogu yeero argagixisada. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay u muuqdaan calaamado wanaagsan oo muujinaya in dhinacyada ay qusayso colaadda Gaza ay diyaar u yihiin in maalin ama laba lagu daro heshiiska xabad joojinta ee iminka jira. Diwaa Rashwan oo ah agaasimaha adeega xafiiska warfaafinta dowladda Masar ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo ballaaran oo lagu doonayo in heshiis lagu gaaro, kaasi oo horseedi kara in la sii daayo maxaabiis badan oo iminka lagu haysto Gaza. Ciidamada Israa'iil tan iyo 7-dii bishii Oktoobar weeraro arxan daran oo dhanka cirka, dhulka iyo badda ka imaanaya ayay ku hayeen Marinka Gaza. Waxaana soo baxaysa iminka macluumaad dheeraada oo ku aadan.
xaddiga ay la eg yihiin gantaalada iyo baambaanooyinka Israa'iil ay ku garaacday waqooyiga Gaza. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in bambaanooyin culayskooda uu dhan yahay 40,000 oo tan Israa'iil ay ku duqaysay marinka Gaza. Madaxa xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza ayaa carabka ku adkeeyey in burburka ay geysteen ciidamada Israa'iil ay ka turjumayso rabitaankooda ah inay Gaza ka dhigaan meel lama degaan ah. Geesta kale, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganayay sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku riday laba bam oo midkiiba uu dhan yahay 900 oo kiilo garaam xerada qaxootiga ee Jabaaliya bishii Oktoobar 31-keedii. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in 90% duqiimaha Israa'iil ay Gaza ka geysatay ay hagayeen dayax gacmeedyada, kuwaasi oo qaarkood oo culayskooda uu dhan yahay 900 oo kiilo. Dhinaca kale, afhayeenka kooxaha gurmadka degdega ah ee marinka Gaza ayaa maanta waxa uu sheegay inay u baahan yihiin qalab badan si meydadka looga soo saaro burburka dhismayaasha ku dumay duqeymaha arxanka daran ee Israa'iil. Waxaana uu sheegay inay weli baadigoobayaan dad aad u fara badan oo maqan, iyadoo laga faa'iidaysanayo xabad joojinta kumeel gaarka ah ee iminka ka jirta marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in maxaabiista u dhalatay Thailand lagu sii daayey codsi ka yimid madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, iyagoo sheegay inay taasina uga dhigayaan abaalmarin dadaalkiisa ku aadan taageerada u hayo iska caabinta Falastiiniyiinta. Waynu usoo laaban doonaa wararka Gaza iyo weliba xubinta faraaqaynta, laakiin iminka waxaynu eegaynaa daanta galbeed ee la haysto, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado xadgudubyada kala duwan iyo weliba dilka ay u geysanayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Ugu yaraan lix qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada ciidamada Israa'iil ay ku hayaan daanta galbeed ee la haysto, gaar ahaan magaalada Jenin, iyadoo saakana ay ka socdaan aaggaasi rabshado hubaysan. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta Islaamiga Jihaad ayaa sheegay in waxa ka socda daanta galbeed ay tahay dagaal la doonayo in dadka Falastiiniyiinta lagu baabi'iyo iyo fulinta qorshaha barakicinta iyo deegaameynta Yuhuudda loo samaynayo. Waxay sheegeen in meel kasta ay kula dagaalami doonaan Israa'iiliyiinta, islamarkaasna dadka Falastiiniyiintu aysan isdhiibi doonin. Waxay kaloo sheegeen inay la dagaalami doonaan argagixisinimada, ayna kula dagaalami doonaan wax kasta oo ay haystaan. Waxaana bayaanka lagu yiri: waxaynu ugu baaqaynaa shacabku inay taageeraan iska caabinta Gaza iyo Jenin, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in qof walba uu ku soo biiro dagaalkan. Maxaabiista laga sii daayey xabsiyada Israa'iil waxaa ka mid ah Maysuun al Jabali, waxaana ay sheegtay in dhibaato culus ay ku qabeen xabsiyada Israa'iil, iyadoo tilmaamtay in dumarka qaarkood ay xanuunsan yihiin, islamarkaasna loo geystay xayiraad. Maysuun waxay intaasi ku dartay in dumarku ay jildil kala kulmaan maamulayaasha xabsiga. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ghazi Xamaad ayaa ku dhaliilay Maraykanka doorkiisa dagaalka Gaza, isagoo ku tilmaamay in uu Israa'iil kula saaxiibay xasuuq. Waxay mar walba taageerayeen Israa'iil laga soo bilaabo bilowgii dagaalkan. Maraykanku wuxuu Israa'iil kula midoobay, islamarkaasna qaybtiisa uu ku leeyahay dembiyada isirsifaynta qowmiyadeed, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ururka Xamaas. Maruu ka hadlayay haddii ay jiraan wax gorgortan ah oo socda oo lagu sii daynaya muwaadiniinta Maraykanka, Xamaad waxa uu sheegay in Xamaas ay doonayso in la sii daayo dhammaan dadka rayidka ah iyadoo aan loo eegayn dhalasho ahaan. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa sheegtay intii howlgallada ay ka wadeen marinka Gaza inay ku qabteen lacag aad u fara badan. Lacagtaasi ayaa waxay sheegeen inay ka mid tahay ilaa iyo 5 milyan oo lacagta shakalka loo yaqaano ee Israa'iil, oo u dhiganta 1.33 milyan oo dollar. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in sidoo kale lacago isugu jira diinaarka Ciraaq, diinaarka Urdun iyo dollarka Maraykanka laga helay deegaankaasi tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka bishii hore. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxa ay sheegtay in lacagahan lagu qabtay xarumaha Xamaas iyo guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta kooxda, iyadoo bayaan ay soo saartay wasaaradduna ku sheegtay in lacagtan lagu dari doono qasnadda miisaaniyadda Israa'iil. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka iyo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan ku eegaynaa Xamaas iyo Israa'iil ayaa ka faa'iiday xabajoojinta iminka la gaaray. John Bolton, oo ahaa la taliyihii hore amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, ayaa sheegay in heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Xamaas iyo Israa'iil uu leeyahay khasaare iyo faa'iido, waxaana muuqata, buu yidhi, in Falastiiniyiintu ay heleen faa'iidada ugu badan. Wuxuu ku sharaxay warkan maqaal uu ku qoray wargeyska Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, wuxuuna yidhi inkastoo la sii daayey lahaystayaashii Israa'iil ee la qafaashay 7dii Oktoobar ayna tahay arrin mudan, haddana waxa uu sheegay inay jiraan dhabbooyin sax iyo kuwo qaldan oo loo maray arrintan, waxaana uu sheegay inay leedahay khasaare iyo faa'iido. Waxaase uu sheegay in guusha ugu weyn ay gaartay Xamaas. Weli ma cadduu yidhi in heshiiskan Israa'iil uu u dhigayo tudac xun oo kama dambaysa, laakiin waxay shaki gelinaysaa, buu yidhi, inay gaari karto hadafkeeda sharciga ah, inkastoo meesha weli ma cadduu yidhi heshiiskan inuu dhigayo yool xun oo kama dambaysa oo Israa'iil ay la kulanto. Weli ma cadda, buu yidhi, in heshiiskan Israa'iil uu dhigayo tudac xun oo kama dambaysa, laakiin waxay shaki gelinaysaa, buu yidhi, inay gaarto hadafkeeda sharciga ah ee ah inay meesha ka saarto khatarta Xamaas. Bolton waxa uu xusay in dhanka Israa'iil heshiiskan uu yahay mid dil oo kale ah, laakiin wuxuu yidhi sidaasi oo ay tahay Israa'iil waxay uga faa'iidaysan kartaa muddada xabad joojinta inay u diyaargarowdo wejiga xige ee dagaalka, isku shaandhaynta ciidanka iyo soo saarista kuwa daalay, islamarkaasna lagu bedeli karo ciidamo cusub. Wuxuu sheegay Xamaas iyada qudheeda inay u isticmaali doonto muddada xabad joojinta inay dib isku abaabisho ayna u diyaargarowdo weerarka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Xamaas muddada xabad joojinta ay u isticmaali doonto in ay dib isku abaabisho si ay ugu diyaargarowdo weerarka ka soo socda dhanka Israa'iil, islamarkaasna ay qaadi karaan weerarro lama filaan ah. Imise askar Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhiman kara, buu yidhi, Xamaas oo isdiyaarisay oo fursad la siiyey, islamarkaasna adkayn kartuu yidhi dabinka dheeraadka ah ee ay doonayso inay u dhigto askarta Israa'iil. John Bolton waxa uu muujiyey dhaliisha uu dhaliilshan yahay heshiiska Maraykanka iyo Israa'iil ay isku afgarteen ee ah in la hakiyo howlihii dhanka sirdoonka ee hawada Gaza muddo 6 saacadood ah maalintii inta lagu guda jiro heshiiska xabad joojinta, taasi oo ku sheegay inay tahay tanaasul ka muhiimsan xabad joojinta laftigeeda, sababtoo ah, wuxuu yidhi, Israa'iil waxay taasi ka xadidaysaa inay hesho xogta dhaqdhaqaaqa Xamaas muddadaasi. John Bolton waxa uu ku dooday in khatarta militari ee Israa'iil ay la kulmi doonto ay ka weyn tahay fursadda ay ka heli karto haddii uu joogsado weerarku isagoo kala barmaraya. John Bolton waxa uu tilmaamay in Xamaas istiraatiijiyadeedu ay tahay inay hakiso gulufka dagaal si kastoo ay qiil u heli karto, islamarkaasna ay kordhiso yidhi xabad joojinta ilaa iyo la gaarayo mid rasmi ah. Wuxuu sheegay taasi inay tahay mid aan dhici karin, laakiin iskudaygii ugu horreeyey ayaa yimid, buu yidhi, kadib markii Israa'iil la saaray cadaadis xoog weyn, waxayna u muuqataa, buu yidhi, inay u hoggaansamayso cadaadiska saaran. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiya hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa kasoo horjeedka Oriental Hotel, dhinaca koonfurta. Qaybta Burco Waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.